بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 89 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii rahanka, welina iyadii ayaynu ku guda jirnaa. Wuxuu darsigu ku bilaabmayaa qowlka musanifku raximah llahu tacala: faslun idaa lazima falyadu lilmurtahini gaaliba. Waxaynu shalay soo tilmaannay rahanku ilaa la guddoomo oo lala kala wareego inaanu laazimin, liqowlihi tacaala farihaanu maqbuuda. Haddii aan la qabdoonin inaanu laazimayn baynu sheegnay. Waxaa halkan darsi uu sheekhu hadda gelayaa gacan ku hayntii rahanka oo shalay inaanu soo ishaarnay inuu murtahinku leeyahay. Ma laga qaadi karaa oo cid kale ma loo dhiibi karaa? Sidoo kale haddii ay wax ku yimaadaan sidee la yeelayaa haddii rahankii dhibaato ku timaado ama uu dhibaato geysto? Sidoo kale markii markaa la iibinayo rahankii iyo qaabka loo iibinayo, cidda iibinaysa, howlahaasoo dhan ayuu sheekhu fasalkani uu kaga warrami doonaa. Wuxuu uhi idaa lazima, markuu laazimo caqdigii rahanku, falyadu lilmurtahini haaliban, sida badan gacantii waxaa iska leh murtahinkaa gacan ku hayntii leh. Haaliban buu yihi, sida badan weeyi. Waxaa laga soo reebayaa haddii aanu ahal u ahayn inuu gacanta ku hayo. Haddii waxaan la rahmay uu addoon muslina yahay, murtahinkuna uu gaal yahay, loo gacan gelin maayo oo muslimkii gacantiisa la dhigi maaye oo isaga loo dhiibi maayo, cid kale ayaa loo dhiibay. Sidoo kale dee wixii aynaan gaalada ka iibin jirin sida hubkii iyo musxafkii iyo kuwaasina dee waa la rahmi karaya, wixii la iibin karaba waa la rahmi karaa. Haddaba haddii kuwaana loo rahmo gaaladii, dee looma dhiibaye cid kale in loo dhiibo ayay noqonaysa. Haaliban tasaasuu ku saaray. Walahumaa waxaa u furan raahinka iyo murtahinka shartu wadcihi inay shardistaan in ay dhigaan cinda haalisin, qof saddexaad inay u dhiibaan. Haddii raahinku uu yidhaahdo murtahinka ma aaminayo ee cid noo dhexa ha loo dhiibo, waa laga yeelaya. Hadday isku waafiqi waayaan inuu murtahinku hayo, waxay noqonaysaa inay markaa cid kale oo saddexaad ay isku waafaqaan. Ciddaa saddexaad markaa ciddaa isku waafaqaanba way noqonaysaa qof lagu kalsoon yahay iyo qof aan lagu kalsoonayn. Bay waxba inaga faasiq iyo cadli kala saari mayno. Mar haddii iyagii ay doorteen qofkani, cadli iyo faasiq wuxuu yahay ma kala saareen. Aw ithnayni, ama labaabay u dhiibi karaanoo waxaa laga yaabaa mid waliba inuu ka kale kii uu ku kalsoonaa ku kalsoonaan waayo. Deetana mid yidhahdo Maxamed ha loo dhiibo, ka kaloo meena Axmed ha loo dhiibo, labadaba ha loo wada dhiibaa la odhanaya. Hadday isaa ku heshiin waayeen, labadii baa loo wada dhiibayaa. Walahumaa waxaa u furan raahinkii iyo murtahinkii shartu wadcihi inay shardistaan dhigidda la dhigayo cinda haalisin, qof saddexaad la dhigayo rahankii loo dhiibayo. Aw ithnayni, ama laba kalaba oon iyaga ahaynba loo wada dhiibayo. Haddaba markaa labada loo wada dhiibay, walaa yanfaridu axaduhumaa, labadii mid ahaani la gaar noqon maayo bixifdihi ilaalintiisa, ilaa biidnin, iyadoo labadii raahinkii iyo murtahinkiiba ay u fasaxeen mooyaan. Markii la yidhi hebel iyo hebel, Axmed iyo Maxamed baa rahantan qabdoonaya oo haynaya, xaq u yeelan maayo Axmed keligii inuu guriga geeyo ama uu Maxamed keligii guriga dhigo. Maxay samaynayaan? Meel u dhaxa oo labadoodu ay maalan wada leeyihiin oo alaabtooda ay wada taallo ama ka dhaxaysa iyay dhigayaan. Hadday noqoto markaa in midi uu isagu si gaara u ilaaliyo, waa inuu fasax ka haysto raahinkii iyo murtahinkii. Haddii aanay iyagu fasixin inuu midi si gaara u hayn karo, midna si gaara uma hayn karo. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa labadii mid waliba inaanu ka kale kaa ku kalsoonayn, midna kale ku kalsoon yahay, midna kale ku kalsoon yahay. Marka waa inay labadii wada hayaan bay noqonaysa. Wayunqalu, waa la guuriyaa rahanka Miman huwa biyadihi, ciddii gacanta ku haysay waa laga qaadi karaa biitifaaqihima, hadday iyagu is ogolaadaan. Raahinkii iyo murtahinkii hadday isla waafaqaan in ninkii hayay laga qaado oo nin kale loo dhiibo, iyaduna mushkilad male. Wain tagayara xaaluhu, haddii xaalka qofkan gacanta ku hayay xaalkiisu hadduu isbedelo oo watashaaxaa ay murmaan, yani ay isu saamixi isu tanaasuli waayaan wey. Tashaaxigu waa inaan la isu tanaasulin, mid walba odhada xaq waxa weeyaan wixii aan xaq u leeyahay baan doonaya. Marka ninkii ay u dhiibeen ee cadliga ahaa lagu kalsoonaa ayaa cadaaladdii ka baxay, faasiq buu noqday. Iyaguna markaa dee kalsooni bay markii hore ku qabeenoo cadaalad daraaddeed bay ugu dhiibeen. Haddii hadda uu isbedelay oo uu faasiq noqday, de waxay xaq u leeyihin inay yidhahdaan ninku de sidii aanu ku ogeyn wuu iska bedelay, ha laga qaado alaabtii, ama waabu geeriyoodayba. Haddii markaa isbeddel uu yimaado watashaaxaa oo labadoodina ay isu tanaasuli waayaan, wadacahu oo yani cid ay isku afgaran waayaan, wadacahu xaakimun, qaadigiibaa wuxuu u dhiibi rahantii cinda cadlin, qof lagu kalsoonyahy. Xaakimku isagu qof lagu kalsoon yihi buu wax u dhiibaa, isagu qof aan lagu kalsoonayn marnaba wax uma dhiibo. Isaga tasarufaadkiisoo dhami waa manuuta bilmaslaxa. Sidaa daraaddeed hadday inani u timaado inan la soo heshiisay, inantaasina aan weli lahayn, awliya weliba male, de waa kii qaadigu meherinayay qofkii aan weli lahayn, shuruuddii kafaa'adoo dhan waa inuu helo. Hadday yidhahdaan annagaa is ogole waxba gayaan iyo hanoo eegine, ninkani ama kuf ha i ahaado ama yaanu i ahaanina ii guuri qaadayo hadduu yidhaahdo, hadday tiraahdo uma guurinayaan. Isagu sida maslaxaddu tahay ayuunbuu wax ku xukuma, kuma xukumo qofkani wuu tanaasulay. Kol haddii ay maqan yihiin awliyadeedi, awliyadiibuu bedel ka yahay baa la yidhi o xaggaa eegi maayo. Haddaba qoladanna mar haddii iyagii ay murmeen, isagu cidduu wax u dhiibaya qof cadliya unbay noqonaysa, qof faasiqa isagu wax u dhiibaya. Hadday iyagu labadooda ay heshiin lahaayeen, faasiq iyo cadli kay u dhiibtaanba maynaan kala eegneen. Laakiin xaakimka hadday tahay cidda soo dhex gashay ee cid u dhiibaysaa, qof cadliya buu u dhiibaya. Saa daraaddeed buu cadlin u yidhi. Halkii horena wuxuuna soo yidhi walahumaa shartu wadcihi cinda haalisin, mid saddexaad buu soo yidhi, ama cadli ha noqdo ama faasiq ha noqdo. Laakiin halkan wadacahu xaakimun cinda cadlin, xaakimku wuxuu u dhiibayaa qof cadaalad leh. Xaggaas waa xaggii gacanta. Markaa murtahinkii baa gacanta leh haddii aan raahinku ka shakiyin oo aanu diidin. Hadduu diido qof saddexaad inay ku heshiiyaan bay noqonaysaa, labana way ka dhigan karaan. Hadday sidaas iyadana waxa weeye ay yeeli waayaan oo ay waxba isla afgaran waayaan, xaakimka ayay xaaladdu u wareegeysaa, isaga ayaa qof lagu kalsoon yahay u dhiibay. Xaggii iibkii hadday noqoto, wuxuu yihi wayabiicuhu, waxaa iibinaya alraahinu, kii rahmay ee maaliga ahaa, maraahinka ahaa, muciir iyo maalik, mucaar iyo maalik wadanaba ha noqdee, kaasaa iibinaya biidni murtahinin, waxaanu ku iibinayaa ogolaanshaha murtahinka lilxaajati, markii loo baahdo iibinaya, markii loo baahdo oo waktigii daynta la gaaro, kadibna dayntii maalan uu iska bixin kari waayo ama aanu dooninba inuu bixiyo, ee uu yidhahdo rahniga ha laga soo saaro, xaaladdaa iyada ah iibkii waxa tawaliyaya raahinka. Laakiin keligii uun maaragtay waxa weeye iska maamulan maayee, wuxuu ka talagelinayaa murtahinkii, maxaa yeelay xaq buu isaguna ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo halkan ha ku iibinin, suuqiisii waa halkaas, halkaasaa qiimo fiican lagu siisanayaa, halkaa ku iibi, lacagtu ha ii gaadha intii aan kugu lahaa. Marka murtahinkii isaguna idan iyaa looga baahan yahay. Wayabiicuhu raahinu, raahinkaa iibini biidni murtahinin, murtahin idankiibuu ku iibini lilxaajati, markii baahidu ay timaado waktigii daynta la gaadho wey. Wayuqadamu waa lagu hormarini murtahinka bihamanihi, lacagta waa lagu hormarini. Oo haddii dad kaloo dayn u haystaa ninkan ay jiraan, lacagtan dee loo qaybin maayo. Lacagtii rahanka horta waxaa laga fuur yeelayaa murtahinkii Oo xaqiisii looga dhammaystiraya. Wixii markaa soo hadha iyo dadka kale ay qaybsanayaan. Yuqadamu bihamanihi saasaa laga wadaa hadday dad kaloo ninka dayn kulihi jiraan weeyi. Yuqadamu murtahinkaa la hormarin bihamanihi, lacagtii rahanka isagaa lagu hormarinayo horta laga bilaabo. Fain aba lidna, hadduu murtahinkii lama iibinayo yidhaahdo, raahinkii baa yidhi dayntii meel kaloon ka bixiyo ma rabee, waxaan rabaa in baalkii la iibiyo dayntii laga bixiyo. Haddaba iminka ma iibinaysid hadduu yidhaahdo oo uu diido, qaala lahu alxaakimu, xaakimkii baa wuxuu ku odhanayaa iidan aw abri, ama fasax ama saamax. Iidan idan iibka oo ogolow, aw abri ama de ninka daynta ka saamax, halkaa ha ka baxe, labadaasunbaa ku yaal. Aw iraahinu wain aba raahinu, haddii raahinku uu diido in la iibiyo markii waktigii la gaadhay buu dayntiina bixin waayey, baalkii baa kaalayo haddaba iibi la yidhi, ma iibinayo dayntaa layga sugu yidhi, waan iska bixin doonaa, maxaad la degdegaysaa, waktigiina waa la gaadhay. Aw iraahinu aw aba raahinu, raahinkii baa wuxuu diiday baycahu inuu iibiyuu diiday, alzamahu alxaakimu bihi, xaakimkaa ku qasbaya inuu iibiyo. Aw biwafaain, marka isaga laftiisa iibi uun laguma qasbaye, waxaa odhanayaa ama iibi ama dayntii bixi. Aw biwafaain yani ama dayntii inuu bixiyo, ama iibi baa la leeyahay ama dayntii oofiyo iska gud, labadaasaa ku yaalla. Fain asara, labada kii diidanaa hadduu weli haddaa sii madax adaygo, kolkii murtahinkii la yidhi war ama ogolow in la iibiyo ama ninka daynta ka rid, iyuu sii madax adayga, labadii midna wuu yeeli waaye. Kii raahinka ahaa markii la yidhi ama waad iibinaysaa ama dayntaad bixinaysaa, iyuu labadii midnaba yeeli waaye. Baacahu alxaakim, xaakimkaaba tawaliyaya bayciyo, isagaaba iibinaya. Weliba suurada hore ee murtahinku uu ogolaanshihii iyo diiday saamaxaaddii, hadduu ninkan mumtanicee wax diidan hadduu murtahinka yahay, baacahu alxaakimu qasab noqon mayso, xataa xaakimka wuxuu samayn karaa inuu murtahinkii raahinkii ku yidhaahdo annagaa ku idanaye iibi. Hadduu isagu idmi waayey, annagaa ku idinaye iibi raahinow, way u bannaan tahay. Inuu isaguba tawaliyo xaakimkii oo isagiiba uu iibiyaana waa caadi, way furanta. Suuradan dambe ee mumtanicu ama ka wax diidani uu raahinka yahay ee uu diidan yahay in la iibiyo, marka la yidhahdo iibi ama deynta iska bixi, hadduu labadii midnaba yeeli waayo, markaa dayada xaakimkaa iibinaya, murtahinkii isaga loo fasixi maayo baa isaga iibi lama odhanayo. Way inoo imanaysaa murtahinku ma iibin karaa, waa kan inoogu xigtoba. Wuxuu yidhi walimurtahinin, murtahinkii waxaa u furan baycuhu ay baycu rahn, rahantii inuu iibiyo biidni raahinin, haddii raahinku uu u fasaxo oo waad iibin kartaa yidhaahdo, wa xadratihi, welibana uu goobjoog ka yahay. Murtahinku goormuu iibin karaa rahankii? Suurad keliya haddii laba shardi la helo, waa in raahinkii u fasaxay, laba waa inuu goobjoog ka yahay halkuu ku iibinayo. Haddii kale baa madhabku yidhi ma asaxayo iibkii. Oo murtahinkii haddii uu yidhahdo alaabtii de waa kaas safar baaban tegayahay, marka waktigii la gaadho iibi, hadduu sidaa ku yidhahdo isagana iska tagaba safarba u baxo, wakaalada noocaasa waxba murtahinkii ku iibin maayo baa leeyi. Maxaa yeelay ma isagaa isu iibinaya mise raahinkiibuu u iibinaya? Waxa la yidhi meeshan waxa yaalla waxa la yidhaahdo tanaafi algharadayn, laba danoodoo isjiiraya. Markaa raahinkii alaabta lahaa dan buu leeyi, murtahinkuna dan buu leeyi. Murtahinka dantiisu waxa weeye de in wixii inta hore loo iibsado uu lacagtiisii tirsado. Raahinka dantiisuna waxa weeye in wixii aada looga fiirsado oo waxa weeyaan qiimo fiican lagu iibiyo oo inta la dibdhigi karayo loo kaadin karayo wax la hubin karayo la hubiyo. Markaa nina dantiisu waa degdeg, midna dantiisu waa hubin iyo ukaadin iyo ka fiirsasho. Markaa labadii danood ayaa maxaa ku dhacay? Way iska hor imanayaan oo tacaarud baa ka dhexeey. Markaa labadii ma wada eegi karaa la yidhi, inuu markaa inta badan dee tiisun ka fuur yeelo iyay noqonaysa.
Marka hadduu ninkii goobjoog yahay oo murtahinkii raahinkii uu joogo oo uu arkayo siday wax u dhacayaan, dee macnaheedu markaa lacagtii lagu iibiyey lafteedii iyo wixiiba isagiiba fasaxay oo dee caqdigii sii daayey bay noqonaysaa. Marka xaaladdaa waa la ogolaanay. Haddii laakiin aanu goobta joogin baycii murtahinku ma asaxayo madhabku yidhi, haba loo ogolaadee. Walimurtahinin murtahinkii waxaa u furan baycuhu inuu iibiyo biidni raahinin haddii raahinku uu fasaxo waxadratihi goobjoogna yahay. Ogolaanshaha raahinka iyo goobjoogidiisa ayuu ku iibin karaa. Haddii rahanta cid kaleba haysay ka waran, kaasi ma iibin karaa? Walithaalithi kii saddexaadee aynu nidhi way u dhiibi karaan, waxaa u furan baycuhu isna inuu iibiyo in sharataahu hadday bilowgiiba u shardiyeen. Waxay yidhahdeen alaabtani Maxamed baa inoo haynaya iyo waayahay, waxaanu xaq u leeyay marka waktigii la gaaro inuu iibiyo si markaa waxa weeyaan lacagtii uu murtayinka u siiyo. Hadday saa markii horeba shardisteen wuu iibinayaa wain lam yuraajic iraahina, xataa haddaanu dib ugu soo noqonin oo aanu dib uga soo wardoonin raahinkii, oo mar haddii bilowgiiba la yidhi waanad iibin kartaa marka waktigii la gaaro, inuu war ku soo celiyo raahinkiiyo markii waktigii la gaaro yidhahdo waktigii waa la gaadhay, sow arrinteeni sidii ma aha oo idankii sow sidii uma jiro oo ma iibiyo, inuu yidhahdaa waxba shardi maaha. Kol haddii bilowgii lagu idmay idankii inuu sidii u jiro unba asala, haddaanay ku soo gaadhin in lagu casilay oo aanad warkaa haynin waad iibin kartaa. Haddii laakiin dee lagu casilay raahinku baana ku casili karee, haddii raahinkii uu ku casilay waxay noqonaysaa xaaladda iyada ah dee ma sii iibin karaysid, oo raahinkii uu yidhi ma iibin kartid oo idankii uu ka noqdo ma iibin karaysid xaaladda iyada ah. Laakiin haddii aanad waxba ogeyn in lagu casilay aanad ogeyn waad iibin kartaa. Hadday markaa hadhow soo baxdo in intaanad iibin ka hor lagu casilay, de waynu soo marnayo bay cidda asixi maayo. Walithaalithi kii saddexaad waxa u furan baycuhu inuu iibiyo in sharataahu hadday bilowgii markii horeba ay shardiyeen ama ay dibba uga ogolaadeen. Wain lam yuraajic araahina yaanu dibba uga soo wardoonin ninkii raahinka aanu soo muraajacaynin. Muxuu markaa ku iibinayaa cadligu hadduu iibiyo bihamani milihi, xoolo qof kale u iibinaya, qofkii xoolo qof kale iibinaya lama ogola lacagtii inuu wax ka tanaasulo, waxaanoo kale qiimihii lagu iibin jiray ayuu ku iibinaya, waxba ka tanaasuli maayo. Waxaa la yidhi inta yareeda ay dhici karta in dukaamadu ay isdhaafsan yihiin mooyaane, yani shaygii waxa laga yaabaa suuqii uun inuu midna 9 ilaa midna 10 yidhaahdo, intaasi suuqaba way ka jirtaa, taasi dhib ma lahabaan. Laakiin qiimo aan qiimihii suuqaba ka jiray alaabtan lagu iibin jiray ahayna ka hooseeya inuu ku iibiyo iyada la yeeli maayo, iibkii asixi maayo. Qof kastoo wakiilina waa sida, qof kastoo qof kale xoolihiisa iibinaya, agoon buu xoolihiisa haya, qof buu wakiil ka yahay, waaba mas-uuloo xaakimba weeyaanoo xoolo dad buu iibinayaayo, dad buu markaa waxa weeyaan xoolo u iibinayaa, ama way ku murmeen ama si kale wax u dhaceenba in la iibiyey noqotay, dadkaasoo dhami waxay wax ku iibinayaan waxa weeye bihamani milihi, looma ogola inay wax ka tanaasulaan haddii aanu kii odhanin de intaasaad ku iibin kartaa oo aanu ka tanaasulin. Xaalan weliba kuma iibin karaan dayn, waxay ku iibinayaan naqad xaali ah, lacag hadda la qabanayo min naqdi beledihi. Waxay weliba ku iibinayaan lacagta waddanka ka shaqeysa waddankan wax lagu iibsado, lacagta waddanka ee halkan oo kale wax lagaga iibsado ee shaygan oo kale lagu iibsan jiray ayuu ku iibinaya, wax kale ku iibin maayo. Weliba sida inoogu iman doonto kitaabulwakaala, dhiibi maayo alaabtii ilaa uu lacagta gacanta ku dhigo. Xaalan lacagtu markuu shaygii iibiyo wuxuu ku iibinayaa lacag xaaliyo hadda la qaadayo, markaasaanu weliba alaabtii dhiibayn ilaa uu lacagtii gacanta ku dhigo. Qof kastoo wakiili waa sida. Fain zaada buu yidhi hadduu kordhiyo raagibun mid alaabta doonaya yaa lacagtiiba kordhiyey qabla luzuumihi baycii horoon laazimin, ninkii cadliga ahaayee alaabta loo dhiibey lagu yidhi waad iibin kartaa, iyo suuqii geeyey, alaabtii baa la baayaco 10 baa la siistay, waana qiimaheedi. Kolkii sidaa loo kala iibsaday iyadoon weli baycii laazimin oo khiyaarulmajliskii ama khiyaaru shardiba jiro, iyaa mid kalea yidhi 11 baan siisanaya. Hadduu doono shiraa calaa shiraa'i akhiiha ka ahaato Oo ha ogaada kan kale iibkiisa, ama hadduu doono yaanu ogaanine, dee alaabtan ha yimaado, alaabtani 11 ha layga siiyo, ona iska isagoon ogeyn ba in la iibiyo, say doontaba ha u dhacde, isaga ama dembi ha ka noqoto ama yaanay ka noqonin. Kolba haddii lacagtii la kordhiyey aad fasikhina karaysay oo bayci aanu weli laazimin, fain zaada raagibun, hadduu midig wax kordhiyo qabla luzuumihi, intii aan bayci laazimin, falyabichu, kaa ka iibiyo. Kii horena wuu fasakhay. Markaa fasaktu waxba uma baahna baa la yidhi, waan kaa iibiyey 11-kan kaaga iibiyo buu odhanaya, iibkaa dambe ayuunbaa kii horena kansalaya. Arrintaasi waajib bay ku tahay baa la yidhi qofkii agoonka xoolihiisa iibinayay, dadkaasoo dhan waa saas. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ta ugu wanaagsan baa ilahay, ilaa bilatii hiya axsan maaha ta wanaagsan maaha, ta ugu wanaagsan. De markaa isagii maxaa ugu wanaagsan? Ma inaad 10-ka usoo qaado mise inaad 11-ka u raadiso? Waxa u wanaagsan baa laleeyahay inaad 11-ka u raadiso. Marka kii hore waa inaad kansasho. Sidaad u kansalaysaana waxbaa kusii raag, waxbaa odhan waan kansalaybe, waxaad odhanaysaa adigaan kaa iibiyo, waan iibsaday isna ha yidhaahdo bayciyo saasu ayuu markaa kii dambe ku guntamaya. Wa ilaa hadduu sidaa yeeli waayo infasakha, caqdigii hore isagaaba iska fasakhmayaba. Hadduu isagu fasikhi waayo uu fasakhmaya. Maxaa yeelay waxaa caddaatay inuu yahay tasarufun bigayri almaslaxa, tasaruf aan sidii wanaagsanayd ahayn inuu yahay iyaa soo baxdayo uu fasakhmaya. Fain zaada raagibun, hadduu raagib kordhiyo qabla luzuumi, qabla luzuumi ku qayday. Hadday bacda luzuum tahay dee awoodba umalid aad wax ku fasakhdo. Markii aad kala dhaqaaqdeen alaabtii mabuu qaadane, uu kaa dhaqaaqay, tafaruqii baa dhacay, khiyaarulmajliskii baa go'ay, wuu soo noqday, idinkii haddana wada jooga ayuu mid yidhi alaabta 11 baan siisanaya. Hadda awoodaad wax ku fasakhda malihid, maxaa yeelay baycii baa laazimay. Waayo qabla luzuumi hadduu kordhiyo falyabichu, ha ka iibiyo kaa dambe. Wa ilaa hadduu sidaa yeeli waayo infasakha, caqdigii horena waa fasakhmaya, uu buray. Wathamanu, haddaba markii uu alaabtii iibiye ninkii cadliga ahaa, oo inaga nidhi alaabtii dhiibi maayo ilaa iyo uu lacagtii gacanta ku soo dhigo. Gacantii markuu gacanta ku soo dhigay, lacagtii markuu gacanta ku soo dhigay, waxaa la isweydiinayaa lacagta yuu u hayaa, ilan dhib baa soo gaari karee, waaba laga dhici kara, waa laga boobi karaaye, lacagta yuu u hayaa baa la isweydiinaya. Taasuu sheeku ka jawaabaya. Wuxuu yidhi wathamanu cindahu, markuu haddaba lacagtii soo qaada, lacagtaa uu hayaa min damaani raahin, xoolihii raahinkay ka mid tahayoo dhibkii soo gaara dee raahinkay wax ka baaba'ay noqonaysa. Haddii laga boobo waa xoolihii raahinkoo la boobay, ee murtahinkii waxba lagama boobina, weli dayntiisii sidii bay baaqi u tahay. Markaa markii la iibiyo lacagtii la soo qaado, lacagtii weli raahinkaa leh ilaa murtahinka gacantiisa wax gaadhaan ama cid ka wakiilahoo isagii ka wakiilo lacagtii u qabdoonaysa ay wax gaadhaan, dayntii may bixin. Marka waxay noqonaysaa min damaani raahin, raahinka damaankiisunbay noqonoo xoolihiisii unbay kamid tahayoo wixii baaba'aa dee wax isaga ka baaba'ay wey. Fain talifa fii yadihi, haddii lacagtii haddaba ay ku talafto gacantii cadliga markuu soo qaaday ee uu iibiyey, gacantii soo qaaday lacagtii iyo lacagtii dee dhibaata ku timid, waa la boobay, waxa weeye si kalaaba dee dabayl iyo waxbaa yimid oo wixiiba way kala saydhay, waa la waayey. Hadday saasi dhacdo, uma suxiqa almarhuun, markaas haddana dhib labaad baa dhacayoo alaabtii dhammayd ee marhuunka ahaydba qolunbaa dacwad ku soo oogtay oo maxkamadda geysay. Mushtarigii baa lagu wareejiyey, kii iibsaday baa lagu wareejiyey. Gaari buu ahaa, waxaan rahmanay maalan gaadhigiioo ninkii iibsaday lacagtiina uu shubay oo lacagtii ninkii markaa cadliga ahaa ee amiinka ahaa uu qaaday oo iyadiina hadday doonto baaba'day, iyaa gaadhigiina qoluni dacweysay oo ay tihi gaadhigan annagaa leh. Kolkay dacweeyeene ninkii loo soo qabtay, gaadhigii lasoo qabtayna markhaatiyay keeneen, gaadhigii waa loo xukumay. Uma istuxiqa almarhuun, markaa kadib ba haddana waxaa caddaatay buuhi in marhuunkiiba uu mustaxaq ahayo cid kale ay lahayd. Oo dee waxaa systemkii markaa dee maxkamadda iyay ka soo caddaatay oo markhaatiyadii bay keensadeenoo gaadhigiiba ninkii way ka farmaroojiyeen iibsaday, lacagtiina waa tii hore looga soo qaaday. Rajaca almushtari, ninkii dee gaadhiga iibsaday ee gaadhigii laga qaatay wuxuu ku noqoni calayhi raahinkii yuu isagu dul istaagay.
Ninkii calayhi waxaan odhanaa cadligii, ninkii cadligaa lacagta ka qaaday ayuu odhanaya de lacagtaydii keen, aw cala raahini, ama raahinka, labada kii uu doono iyuu u noqonaya. Waalqaraaru calayhi, kama dambaystuna waa raahinka. Marka labada kuu doonuu doonanayaayo, hadduu raahinka doontana xaq buu leeyahy, oo ma odhan karo dee anagu lacag baanu kaa soo qaadnay, kii lacagta kaa soo qaaday u tag. Haddii uu cadliga u tagana, cadligu ma odhan karo anigu wakiiluun baan ahaaye, dee ninkaasaa hawsha inagu kharibay oo gaari aanu lahayn markii horena rahmay, markii dambena hala iibiyey yidhi, anigu ma lacag ba orodoo ninkaa u doono, inuu yidhahdo la meermeeriyo ninkii lama ogola. Raahinka hadduu ku soo horreeyana raahinku lacagtii ha siiyo, cadliga hadduu ku soo horreeyana cadligu lacagtii ha siiyo, laakiin kama dambaystu waa halkee? Waa raahinka. Oo cadligu hadduu sii bixiyo aakhirka wuxuu ku soo noqonayaa uun raahinka, isagaa dhibta riday, isagunbuu odhanayaa dee waxa weye aniga gacanteedu gacan ammaanay ahay, hawshanna adigaa igeliyey, iska keen markaa lacagtii layga qaaday, intii ninku iga qaaday ii magdhow buu odhanaya. Isagu markaa xaq uma inu yidhahdo anna lacagtaydii aad haddaba intaad soo qaaday aad baabi'isay ii magdhow, anigu maan baabi'ina da si alle oo baaba'day buu aniguna wakiilun baan ahay, amiin baan ahaa. Dadkan markaa Dubay iyo meelaha u diranaya baabuurta loo soo iibinayo oo kale, waxay ku xidhan tahay ninkaa lacagta u diraysa haddaad dee isaga ka iibsanayso oo isagu iibiyihii gaadhiga iyo isagu gaadhiga kaa iibinayo, waa baab kale oo dee nin baayic iyo mushtari baad kala tihiin, oo wuxuu lacag kaa qaado daadna gaadhigii baad ka doonaysa. Haddaynu dhahnaba de waa asaxaya, waa gaari aanad arage. Haddii laakiin isagu uu wakiiluun ku yuhu gaadhiga kuu soo iibinayo, hadhowna uu ku yidhaahdo kani dhundhuyo kani dhaan raac, maxaad samaynaysaa? De haddii aana tafriid iyo waxba toona ku hubin oo ku yidhahdo lacagtii saasaa dhacday ama dawlad baa la wareegtay ama ibtila kalaa dhacday ama saasaa dhacdayba la yidhaahdo, waxba loo raaci maayo, wax la weydiinaya ma jiro. Wuxuu yihi markaa haddaba rajaca almushtari calayhi, mushtarigu wuxuu ku soo noqonayaa calayhi cala alcadli, cadligiibuu ku soo noqonaya, aw cala araahin, ama raahinkiibuu ku noqonaya. Walqaraaru calayhi, kama dambaystuna isaga weeyaano, isaga ayaa waxa weeye ay ku dul sugnaanaysaa qaraarku, yani waa sugnaanshaha dayntu isaga ayay aakhirka ku sugnaanaysaa, isaga ayaa dee lacagtan laga doonaya. Halkana markaa xukun kaluu ka gelayaayo raahinkii marhuunkii oo inaga nidhi gacantii murtahinkaa ku haynaya ama cadligaa dee la isla gartay. Waxaa laga yaabaa ninkii cadliga ahaa inuu yidhahdo dee anigu haddaan alaabta idiin haynayo lacag baan u baahanahay, waxaan doonayaa mushqaayad, gurigaan ku haynayo laftiisa dee waxa weeyaan waan idinka kiraynaya, dee kiradiisa iska bixiya. Waxaan rahanka laftiisu hadduu doono waaba neef xoolaahe, wuxuu cunuu u baahan yahay, wixii uu cunayey keena, waxaasoo dhan yaa bixinaya. Wa calayhi, raahinka waxaa dhakada ka saaran, dusha ka saaran mu'natulmarhuuni, takaaliifta waxaan rahmani waxay saaran tahay raahinka, halle wixii takaaliifi raahinkay saaran tahay, maxaa yeele waa xoolihiisii. Mar hadday xoolihiisii tahay caqad baana lagaga mutaystay in laga hayo wixii markaa takaaliifiga ku soo baxaysa isagaa lagu leeyay. Walaa yumnacu, loona diidi maayo min maslaxatihi wax rahniga u dana, ka fastin inuu saro oo kale haddii dhiig fadhiisto, inuu sariin ku sameeyo dhiigga faasidkaa uu ka jeexo, wa xajmin inuu toobin u sameeyo haddii uu u baahan yahay, ama dee uu daweeyo, ama haddii de waxa weeye laga baqanayo xanuun iyo wax ku dhacaanoo camaliyad uu baahday in la camaliyadeeyo, haddii waxa weeye badbaadadu ay ka rajaxan tahay, markaa halaag, in markaa wixii wax u maslaxada uu ka qabto ama camaliyad ha noqoto ama wax kale ha noqotee loo diidi maayo. Maxaa yeelay labadaba dambaaba ugu jirtaba inuu diido kani murtahinku waxa way xaq u yeelan maayo. Wa huwa amaanatun biyadi lmurtahini, rahanku hadduu gacantii murtahinka ku jiro waa ammaano uun, waa alaab qofka lagu ammaanaystay oo kale uun, wixii dhibee soo gaadhay aanu isagu gaboodfal iyo tacadi toona ugu geysanin loo qaban maayo. Wa aslu faasidi kuli caqdin min rashiidin ka saxiixihi fii damaanin, halkana qaacido inoo dhigay. Wa aslu faasidi kuli caqdin, caqad kasta kiisa faasidka ah asalkiisu min rashiidin, haddii uu Rashiid ka yimaado oo cid markaa ahal u ah ay markaa caqadka gasho, ka saxiixihi wuxuu la mid yahay in caqadkii saxiixa ahaa fii damaanin. Waa qaacido weeye cuquuddoo dhan gelaysa. Caqdigii saxiixa ahaa xaggii damaanka iyo ammaananimada dee xukun buu ka lahaa, kii faasidka ahaana waa la midu. Caqadkii markuu saxiix yahay damaan lahaayee qofkan gacanta ku haya haddii dhibaata ay ku timaado waad magdhabaysaa lalahaa. Haddii caqadkaasi si faasid oo aan sax ahayn loo galana waa sidii uun xaggii damaanka. Haddii marka horeba magdhow aanu lahayn oo qofkan haddii waxaan loo dhiibo aan magdhow laga qaadi jirin haddii uu si allo u baaba'o, haddii caqadka la wada galay uu faasid ahaana iyadana waa saas oo kale. Iibkii kiisa saxiixii dee damaan buu keensadaa oo shaygii dee markaad iibso waxbaad dhaafsatay, hadhow toole hadduu dhinto dee adigu kaa dhintay wey, ninkii ku noqon maysi, xoola adiga kaa dhintay buu noqonayay. Haddii haddaba xoolahan aad ku iibsatay beyc faasida eenad beyc saxaba ku iibsanin, kadibna uu kugu dhinto, ma magdhabaysaa mise ma magdhabaysid? Waxaynu leenahay adigu kaa dhintay, adigu kugu dhintay. Marka dee caqadkii baa faasidahoo lacagtii lagaa qaaday iyo de waxaan waa la soo celinaya, laakiin adigana waxaa lagaa qaadaya qiimihiisii markuun uu dhimanayey intii uu marayey. Marka maadaama uu damaan lahaa marka kiisii saxiixii oo adiga uu kaa dhimanayey, kiisii faasidkaana waa sidoo kale adigu kugu dhintay ee iska bixi weeye. Haddii aanu damaan lahayn kiisa saxiixa ah, kiisii faasidka ahaana waa la mid. Oo haddii markaa rahan, inaga rahanku waa ammaano, rahankii markuu saxiix yahay deetana murtahinkii uu la wareego, hadduu ku dhinto neefkii rahanada rahanka uu iska dhinto, dee waxba loo raaci maayo, waxba la weydiin maayo, waa markuu saxiixa ahaa. Hadduu faasid yahay ka waran, hadduu faasid yahana waa lamidu oo caqdigay si qaldan bay u galeenba waxyaalihii shuruuddii aynu soo sheegnay oo wax kamida la waayey. Dabeetana waxa weeye rahantiida waxaynu xukumaynaa caqdigan inuu caqdi faasida iyo rahankan aanu asixin. Haddana maca daalika haddii gacantii murtahinka wixii ku dhinto, waxaynu odhanaynaa uun ma aha madmuun, ma aha, maxaa yeele hadduu saxiix noqon lahaaba madmuun muun noqdeen. Asalkaa sidaasa, laakiin masaa'il baa ka baxaysa. Wa aslu faasid, aslida wuxuu uleeyahay yani masaa'il baa ka baxaysa oo mustasna ah, masaa'il laga soo reebayaa jirte, laakiin qaacidada guud waa sidan. Wa aslu faasidi kulli caqdi, caqad kasta kiisa faasidka ah waxaa u asala min rashiidin, qeydkaasuu ku sii xidhay. Waa in ciddan caqadka kula gashay ay tahay cid ahal u ah. Intood caruur wax ka qaadday inaad tidhaahdo waxa weeye ammaan ahaan bay iigu dhiibeen, ammaanaduna lama damaano qaadi jirin. Ilmo yar baa ku yidhi alaabtan noo hay, markaasaa tiri waa yahee keen. Markaa maxaad noqotay? Wadiici baad isu qabtaa inaad wadiico ammaano hayso. Ninka ammaanada qaadaana dee qof magdhabaya muu ahaanaynin, hadhowbay wixii baaba'ay waa lagaa magdhabaya. Oo odhan maysid wadiicadu hadday asaxdo magdhow may lahayne, markay fasahaadayna dee magdhow yaana yeelanin, waxaan leenahay waa saxe, laakiin waa markii ciddan caqadka aad wada gasheen ay ahal u tahay inay caqadka gasho. Laakiin waxaad carruur ka qaaday mar walba waa madmuun, ama caqadkaagu madmuun ha ahaado saxiixiisu ama yaanu ahaanin. Wixii carruuri kaa qaadeed adigu u dhiibtayna u fiirso cagsiga, wixii aad carruur u dhiibtay iyaduna madmuun ma aha. Caqadkaasi hadduu doono madmuun ha noqdo markuu saxiix yahay ama yaanu noqonin, mar haddii adigu aad carruurtii u dhiibtay, haddii waxa weeye uu sidaasi ku baaba'o waxba iyagii la weydiin maayo. Marka waa markay min rashiidin tahay ayay qaacidadani labadu ay isqaadanayaan oo faasidka iyo saxiixa marka la isku beegayaa waa markay labaduba dad markaa rushada ah oo ahli u ah inay caqdigan galaan marka ay ka yimaadaan wey. Wa aslu faasidi kulli caqdin, caqdi kasta faasidkiisa waxaa u asala min rashiidin, haddii uu markaa ka yimid weeye cid rashiide, ka saxiixihi saxiixii unbuu la mid yahayo, sidaasuu markaa noqonaya. Fii damaanin baanu kala mid yahay xaggii magdhow. Tiibuu haddaba ka farciyeyo wuxuu yidhi wa shartu kownihi mabiican, iyadu markaa tusaale ka bixinayaa, laakiin tusaalihii intaanu ka bixinin ayuu horta xukun kale ina siinaya. Wuxuu yidhi wa shartu kownihi mabiican lahu, in la shardisto kownihi kowni rahni, rahanku inuu noqonayo mabiican lahu mid loo gaday murtahinka cinda maxillin, marka waktigii daynta la gaaro Shardiga noocaasi mufsidun ay faasidun mufsidun, mid faasida weeyaanoo caqadkiina fasahaadinaya. Waxaa tidhi dayntii markaad ka qaadqaadi rahan iyo dhig rahantii waa taasaa tidhi maalin heblaayo weeyi dayntaas ay ku muddaysan tahay. Markii la gaaro anoo haddii la gaaro markii anoo haddaan lacagtii kuu keeni waayo saasaad ku yeelanaysaa baa tidhi. Rahanta unbaad la wareegiyo adigaa yeelani markaa. Markaa xaqiiqa ahaan maxaa meeshii ka dhacay? Iib baa dhacay. Oo wuxuu leeyahay waxa weeye marka waktigii la gaaro anoon dayntii kuu keenin ayuunbay markaasuu iibku dhacayaayo dayntii waxaad u qaadanaysaa rahantana aad u qaadanaysa. Marka waa isku bedelasho. Mar haddii bedel dhacay meeshaa iib baa dhacay. Iibkii horta waa mucallaq oo adiga arkaya oo waa iib de waxa weeye guntamaya goor dambe oo waxaynu mucallaqa odhan jirnay. Sidaa iibku miyuu ku asixi jiray? Iibku mucallaq iyo tacliiq muu aqbali jirin. Markuu Maxamed yimaad baan kaa iibiyey ama Ramadaan markay timaadaan kaa iibiyey de waxba kama jiraan. Marka waktigaa la gaadhay haddaan dayntii kuu keeni waayo baasha maarata waxa weyaan gaariga u qaado waa gaarigaan markaa kaa iibiyey weeyi waxba ka socon maayaan. Iibkaasi waa faasid. Markuu faasid noqdo dee shardi buu ahaa rahantii la dhex dhigay oo markii caqdiga rahanka la gelayey ayaa shardigan faasidka ah la dhigay. Marka rahanta lafteediina waa faasid. Marka waa shardun mufsidun wey, waa faasidun mufsidun. Wa shartu kownihi in la shardiyo inuu noqonayo rahanku mabiican lahu mid loo iibinayo lahu lilmurtahini murtahinka mid loo iibinayo oo uu la wareegayo inuu noqdo cinda maxillin marka waqtigii la gaaro in sidaa la shardiyaa mufsidun mid caqadka dhan ee rahanka ahba isagu waa faasid oo bayca waxba kama jirayaan. Muxuu ahaaye shardigu waa shardi faasida, rahantiina wuu fasahaadinayay. Haddaba meeshan imise caqadoo faasidaa dhacay. Ninkii sidii buu yeelay, markii waktigii la gaadhay buu dayntii keeni waayey. Muxuu sameeyey? Wixii buu la wareegay. Markaa meeshan laba caqad baa dhacay oo labaduba faasida, kii horeo rahan ahaa iyo markii waktigii la gaadhay uu keeni waayo ninkii uu la wareegay, iyaduna waa iib, waa iib faasida. Labadaa caqad baynu ku dabaqaynaa qaacidadii ahayd wa aslu faasidi kulli caqdin min rashiidin ka saxiixi baa labadii caqad lagu dabaqaya. Muxuu yidhi haddaba? Wa huwa waxaan markaa rahanka ihi qablahu qabla almaxilli intaan waktiga la gaadhin amaanatun waa ammaano. Ha intaa waktigii dayntu ay lahayd aan la gaadhin dee weli iibkii muu dhicin ee caqadka jiraa ee faasidka ihi waa caqadkii rahanka uun. Oo ninkani wuxuu u hayaa intaa hore inuu waxaani rahan yahay buu u hayaa. Marka maalintii la gaadho ayuunbuu u qaadanayaa inuu yahay markaa de wax isagu leeyahay. Marka mid walba xukunkiisaynu siinaynaayo intaan maxilka la gaadhin, waktigii intaan la gaadhin muddadii, waxani waa ammaano oo caqdi rahanoo faasid ah ayaa lagu hayaa. Haddii markaa waktigii la gaaro mafhuumku wuxuu ku leeyahay wahuwa qablahu amaanatu ay wa bacdahu madmuunun wey. Markii laakiin waktigii la gaadhay uu la wareego muxuu isu bedelayaa? Damaan buu isu bedelayaa, magdhow buu isu bedelayaayo. Dee hadda wuxuu ku haystaa beyc faasida, beyca faasidka ihina madmuun buu ahaa. Markaa saas ayaa loogu dabaqaya. Taana halkaa kaga bax. Marka waxalafa wuu dhaaranayaa ninkan murtahinka ihi maadaama uu amiin yahay fii dacwaa talafin, sheegashada uu sheegtay talaf, inuu waxani baaba'ay, neefkii wuu dhintay buu si alloo dhintay, markhaatiyana dee ma hayo oo bannaankaasaan deganaa, keligay baan halkaa deganaa, neefkiina wuu dhintay buu yidhi. Waa la rumaysanaya maxaa yeelay amiin buu ahaa. Laa raddin, laakiin lagu rumaysan maayo oo ku dhaaran maayo inuu soo celiyey. Hadduu yidhahdo soonigii kuu soo celiyey rahankii, kana uu yidhahdo iimaad soo celinin, murtahinku dhaaran maayo oo la rumaysan maayo, waxaa dhaaranaya oo la rumaysanaya raahinka. Lianna alasla cadamu raddi, asalku waa inaanad soo celin waxaad haysatay sidii lagugu leeyahay oo sidii lagaaga doonayo. Markaa umanadu waa laba qayboodoo dadkan gacantoodu ay gacan ammaano tahay. Qolana waa qolo dee qofkan ay wax u hayaan uun u danaynaya, Qaarna waa qaar iyagu danaysanaya. Markaa kii qofkanuun u danaynayey waa wadiici, waa qofkii ammaanada iisii hay walalaatiri ee waayahay ku yidhi ee ixsaanka kuu samaynayey. Kaasi hadduu hadhow ku yidhaahdo waanigii kuu soo celiyey, sida wadiicada inoogu iman doonta, waa la dhaarinaya unoo khalaas wey. Maxaa yeelay marka horeba isagu meesha dheef kumuu lahayn, adiguunbuu ku saacidayey, adiguna markii aad alaabtaada u dhiibaysay waxaad qirtay qof lagu kalsoon yahay inuu yahay. Iminka markaad leedahay been buu sheegaya iimuu soo celinna, arrintaasi waxay khilaafsan tahay baanu ku leenahay hadalkaagii hore ee ama ficilkaagii hore, falkaagii hore ee ahaa qofkan inuu qof lagu kalsoon yahay iyay khilaafsan tahay. Marka waan soo celi hadduu kaa waa laga dhegeysanaya. Haddii laakiin qofku dheef isagu uu leeyahay uu haystay, waa murtayinkan oo kale, dee dayn buu ka rabaa inuu meesha ka oofsado. Waa mustaajirkii kii alaabta kiraystay, gaariga kiraystay. Haddii markaa uu yidhahdo wixii wuu talfay, waa la rumaysanaya. Hadduu se yidhahdo waanigii soo celiyey, markhaati keen baa la leeyahay. Waanigii soo celiyey hadduu yidhaahdo markhaati keen baa la leeyahay. Hadduu markhaati keeni waayo, kan kalun baa dhaaranaya inaanu soo celin. Waxalafa murtayinkaa dhaarani fii dacwa talafin hadduu sheegto wixii inuu baaba'ay, laa raddin, dhaaran maayo hadduu sheegtay inuu wixii soo celiyey. Walow waia, haddii uu galmooday murtahinkii, addoon bay ahayd, waxaa loo rahmay, markaasuu u galmooday, lazimahu mahrun, meher baa lagu leeyahay in cudirat, hadday iyadu cudurdaar lahayd, iyadoo huruda ayuu u tegey, ama waabuu qasbay, wuu xoogay, ama jaahilad bay ahayd oo waxanba ma garanaysa, waxay moodaysaa kolba kii gacanta ku haya uuni waxa weeye inuu xaq leeyahay. Sidaasoo kale markay iska tahay macduuro weeyo, gabadh markaa zine u bareedhay ma aha. Marka mar haddaanay zine u bareerin, meher baa ka waajibaya. Gabadh kastoo aan zine u bareerin galmada loo geysto, kan kale ama zinada ha u bareer ama yaanu u bareerin, meher baa ka waajiba. Oo inantii la xoogay ama la kufsaday meher iyaa ka waajiba. Haddaba walow waia, hadduu ninkan u galmoodo addoontii marhuunada ahayd, lazimahu mahrun, meher baa ku waajibaya. Waa goorma? In cudirad, hadday cudurdaar leedahay wey. Lakiin hadday iyaduna bareedhay oy zino ku tala gashay, isagu hadduu doono cudurdaar ba ha lahaadee, kol hadday iyadu ku tala gashay arrintani ay ka warqabtay, de xaaladda iyadaa zinadii waxba laga bixin maayo, oo zino lagama bixiyo, meher lagama bixiyo. Uma in kaana, markaa kadib haddaba isagii usoo noqo, iyadii waxaynu nidhi, iyadii wayn xukunay, iyada xukunkeedii sheegnay. Hadday cudurdaar leedahayna meher baa ka waajibayo sayidkii qaadanaya, haddaanay cudurdaar lahaynna waxba kama waajibayaan. Isagii maxaa ku waajibaya? Uma in kaana, isagu hadduu yahay haddaba bilaa shubhati, wax cudurdaara haddaanu lahayn, isagu shubha aanu lahayn ee uu og yahay inay xaaraan tahay, ama dee dad qof marka waxa weeyaan aanay ka qarsoomi karin uu yahay, xudda, xadkii zinada lagu dhigaya, xadkii zinada ayaa lagu oogaya. Walaa yuqbalu, weliba laga dhegaysan maayo dacwaahu jahlan, maan garanaynin inuu yidhaahdo, isagoo dhulkii muslimiinta dhex jooga oo waxa weeye aan meel baadiye ah ku barbaarin, waxa weeye meel culamo joogto jooga, dhowaanna aan soo islaamin, waxaan maan garanayn laga dhegaysan maayo. Lakin hadduu imika soo islaamay oonu weli axkaamta baran, waa laga dhegaysanaya. Ama meel baadiye ah ku barbaaray oo cilmi iyo culamaba ka fog oon waxba la kala garanaynin, kuwa waa laga dhegaysan kara. Lakin magaalada joogay oo culamadii joogto oo cid waliba joogto, maan garanaynin laga dhegaysan maayo, xadkaa lagu dhigaya. Xaaladda iyadaa walwaladu raqiiqu, ilmaha meeshaa ku dhashay dee zinuu ku dhashayoo addoontii dhashay unbaa loo eegaya, addoontii dhashay ciddii lahayd unbaa leh. Marka wuxuu noqonayaa addoon oo ciddii addoonta lahayd iyuunbaa iska yeelanaysa. Hayru nasiibin, nasabna male, oo dee waa ilmo zina ku dhashay buu noqonaya. Wa ilaa haddii laakiin arrintu aanay sidaa noqonin oo shubha uu leeyahay ninkan, hadduu shubha leeyahay oo maalan waxay yidhahdeen raahinkiibaa wuxuu ku yidhi waan kuu fasaxay intaa ay gacantaada ku jirto, markaa taasi way yar qarsoomi kartaa baa la yidhi o waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay moodaan dee waxan mar hadduu xaqiisii ahaa haddii uu kuu fasaxay inay iska furmayso oo iska caadi noqonayso. Marka haddii taasoo kale ay timaado, ama uu yahay qof dhowaan soo islaamay oo shubha leh, ama qof markaa cilmi iyo culamaba ka fog uu ahaa, falaa ay falaa yuxaddu, meeshaasi horta xad ka waajibi maayo, ninkani la xadayn maayo. Sidoo kale wayuqbalu dacwaahu, Inuu markaa yidhaahdo de waxba maan garanayninna waa laga aqbali. Ilmihiina ilmihiisii buu noqoni. Ilan wixii shubha ku dhashay xagga nasabka waxay kala mid yihiin wixii nikaax ku dhashay, wixii guur ku dhashay, wixii shubha ku dhasha waa isku miduun. Markii dadkii laysugu maaragtay inta badan guur wadareedka waxaa laga yaabaa in hablihiis dhaafdhaafaan oo inantii loo hooyo nin aan keediiba ahayn, tii maaragtay tiisiina mid kale loo hooyo, halkaa markaa dee wadu shubha dhacay. Haddii markaa habeenkii laysla guri galo, waxaa meeshaa ka dhacay wadu shubhuu noqonaya. Ilmihii halkaa ku dhashay lama odhanayo waa ibnu zine, wuxuu noqonayaa ilmo nasiiba oo nasab leh oo waxa weeye xor ah. Hadday maarata addoon ba ahaan lahayd hooyadii xataa xor buu noqonaya. Waxa markaa haddii markaa wixii shubha ku dhashay saasuu noqonaya. Laakiin wuxuu yihi wacalayhi qiimat lwalad, ilmahan lacagta qiimihiisa ayaa isagana dhakada ka saaran oo yaa qaadanaya limaalikiha, sayidkii baa qaadanaya. Sayidku wuxuu xaq u leeyahay addoontiisu wixii ay dhasho inuu isagu addoonsado, isagu yeesho, oo xataa hadduu cid u guuriyo wixii caruurahe ay u dhasho isagun baa laho ay addoommo u yihiin. Nasabka xaggaasay marayaan, laakiin lahaanshaha dee sayidkaa iska laho addoommo u noqonaya. Haddaba markii hawshii shubhadani ay meeshii timid, maadaama weladkii uu shubha ku dhashay nikaax aanu ku dhalan, xor waynagan nidhi ayuu noqonaya, nasabkiina wuu yeelanaya. Dee sayidkii haddaba ilmaha la seejiyey, ilmahan qofkii de wax ku seejiye waxaad xaq u lahayd qofkii ku seejiya magdhowgiisaad ku leedahay. Marka haddaba ilmihii markii uu sidaa usoo baxay hadduu nolol ku dhashay wey, hadduu laakiin isagoo baktiga soo dhasho waxba laga bixin maayo, dee baktigu qiimo male. Isagii oo nool hadduu soo dhashay waxaa la odhanayaa laxdadaa haddii suuqa la geeyo isagoo addoona maxaa la siisan lahaa? Intaasaa la siisan lahaa, intaasun bixi baa lali. Wa calayhi qiimatu lwaladi, qiimihii waladka iyaana maaragtay waxa weeye dusha ka saaran oo lagu leeyahay limaalikihaa, waxaana yeelanaya ciddii markaa iyada markaa gacan ciddii iyada markaa lahayd ee sayidka u ahayd. Walow utlifa marhuunun fabadelu, halkaa wuxuu ka gelayaa wixii talafa ama dhibaataa rahanku rahanka la gaadhsiiyo, iyo sidoo kale wuxuu kusii xigsiin doonaa rahanku dhibaatadii uu geysto. Howlahaas insha allahu tacala berritola darsigeena ayaynu ku qaadan doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.